Dad ku nool tuulo ku taalla waddanka Jarmalka ayaa waxay cabashay ka yihiin muwaadin Soomaaliyeed oo ay sheegeen in uu tahriib uu ku galay gudaha tuulo ku taalla waddanka Jarmalka. Cabdi Axmed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Dadka ku nool tuulada Hardman ee dalka Jarmalka ayaa sheegay in ay muujiyeen cabasho ka dhan ah nin Soomaaliyeed oo tahriib ku galay waddanka Jarmalka. Dadka tuuladan ku nool oo lagu qiyaasay inay gaarayaan 7500 oo qoys ayaa sheegay inay ka baqayaan ninkan oo la shaaciyey inuu maskaxda ka xanuunsanayo, waxaana la sheegay in dhowr mar ay gudbiyeen dacwad dadka ku nool tuuladan, balse ilaa iyo haddaan wax laga qaban. Xeeraalinta gobolka ayaa si joogta ah u diiday eedeymaha la xiriira ninkan Soomaaliga ah marka loo eego xaaladaha caafimaad ee ninkan uu ku sugan yahay iyo ra'yiga caafimaadkiisa la xiriira. Ninkan oo 25 jir ah ayaa qaba xanuun maskaxiyan ah, taas oo la micno ah in aan wax dembi ah loo qori karin. Dacwad oogaha guud ee magaalada lagu magacaabo Mosbach ayaa wargeyska Bild u sheegay in tan iyo bishii May dadka deegaanka ay soo gudbiyeen dacwado badan oo ka dhan ah ninka dhalinyarada ah oo la sheegay inuu ku dhashay magaalada Muqdisho, kuwaas oo isugu jira xatooyo iyo cabsigelin. Axmed Kediye oo ka mid ah jaaliyadda waddanka Jarmalka ayaa waxa uu ka warbixiyey arrintan wiilka Soomaalida ee tahriibka ku galay waddankaasi iyo culeysyada haysto. Kediye ayaa yiri: "Wuu jiraa wiilkan dhalinyarada ah oo saacadihii lasoo dhaafay ay wax ka qoreen warbaahinta maxalliga ee waddanka Jarmalka, dadkuna waxay ka cabanayaan waxyeelo iyo cabsigelin, waxaana ay sheegeen inay kala kulmeen." Duqa tuulada ay dadkoodu cabanayaan ayaa waxa uu sheegay in ninka laga cabanayo ee Soomaalida uusan tuulada degganayn, isla markaana uusan u diiwaan gashanayn, arrinta qaabka loo dhigayna uusan ahayn. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Arrintan waxay u muuqan kartaa buunbuunin xagga warbaahinta ah, iyadoo dhacdooyin badan horey loo buunbuuniyey ay jireen." Wariyaasha warbaahinta Bild ee dalka Jarmalka ayaa la hadlay dadka ku nool tuuladan, kuwaas oo si xun isugu dhacay ninka qaxootiga ah ee 25 jirka ah. Ma jiro qof la kulma ninkan oo nabadgalay. Qaxootigu wuuna aflagaadeeyaa, wuuna noo hanjabaa, sidaas waxaa tiri Idris oo 43 sano jir ah. Beni Hod oo 56 sano jir howlgab ah ayaa tiri: "Wuxuu inta badan uu taagan yahay guriga bannaankiisa, wuxuuna ku hanjabayaa inuu guriga dab qabadsiin doono si uu u dilo dhammaan qoyska." Haweeneydan ayaa u sheegtay wargeyska in ay door bidayso in wiilkeeda iyo carruurteeda ay ka kaxayso tuulada si ay u nabad galaan. Kadib cara ay muujiyeen dadka deegaanka, boolisku waxa ay dhowaan weydiiyeen khabiir ku takhasusay baarista si loo ogaado in ninka dhab ahaantiisa uu khatar ku yahay bulshada ku nool deegaankan. Haddii ay caddaato in 25 jirkan Soomaalida uu khatar ku yahay shacabka, waxaa lagu xiri doonaa xarumaha dhimirka ee dowladda muddada dheer. Warbaahinta waddanka Jarmalka ayaa si weyn u faafisay warka la xiriira ninkan Soomaalida ah ee khatarta ku ah bulshada ku nool tuulo ku taala waddanka Jarmalka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdire uu faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Haddaba daawade, aragtidaada nagula wadaag qeybta hoose ee faallada.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.